Bal horta nimanka reer Somalilandow, iyaga oo ay idinla diriireen Dhulbahante iyo Harti wax yaroo ah, baad waxaad leedihiin oo ku cabaadaysaan oo uga dhawaaqaysaan Samaalow yaa irireey, yaa magaciisiyey. War Daarood hadduu idinla diriiro, maxaad fali lahaydeen? Annaga dhinaca iyagana waxaa wakiil noo ahaa isimadii, garaadadii hadlay baa wakiil noo ahaa. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la dirirana, hadalka xunna waxaa la yidhi, colna waa kaa geeya, nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kama taro. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la diriirayna, waxay xaq u lahaayeen bay sameeyeen. Generaal Ayuub baa fadhiya xafladdan, odayaasha Cumar Maxamuud baa fadhiya, ikhyaartii baa fadhida. Waxaan filahayaa waa daawan doontaan, waana arki doontaan. Waa gurigii uu ka dhashay, waa saldhiggiisii. Aad baanu ugu hanweynahay una soo dhoweynaynaa. Jeclo tiro badanna waa naga haysaa. Waxaanu leenahay, Generaal, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay 1001 jeer. Lagama abaal dhicin wixii aad ka shaqaysatay oo laga dhegeysanayo, ummadoo dhami dhegeysanaysay. Waad aragtay abaalmarinteedii gobolladii aad madhay, aad u dhalatay, abaalmarintii waad heshay. Waxa kuu laaban waxay la tahay madaxweyne inaad u tartantid oo aanu kuu dooranno weeye. Wax kale oo haatan sharafa oo laaban ma garanayno oo kuu hadhay oo haatan tolka uu samayn lahaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, adiga waxaan u malaynayaa caalamka o dhan waa lagaa dhegeystaa. Waxqabadkaagii waa la dhegeysanayey, codkaagii waa la dhegeysanayey, wixii kugu aadanaa ficil iyo cod intaba waad samaysay. Annaguna waa kaaga abaalhaynaa. Meeshaanu kaga jirray meesheeda kale adoo keligaaya, meeshaanu ka hayna meesheeda kale aad ka haysa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan xoogaa yar ku darsanayaa, aad waxaa dhib ila ah oo foolxumo ila ah raggii aynu diriray oo Somaliland oo maxaabiista inta la arkay tiro la eg laga hayo, oo dhimashadii iyo wixii dhacay aynu ognahay, oo dhaawacoodii la hayo, oo dagaalkii la arkaba laga qabanahayo saraakiil, oo haddana dhaaranahayo oo faanahayo. Waxaan leeyahay wax laga xishoodo oo ummaddu ka faanto oo wax bini aadanihi ayan ku hadlin weeye waxa ay ku hadlayaan. Waxaan kula talin lahaa iyagana, nabad wax dhaamaa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa walaal, ehel baa la yahay. Nabad waxaan ahayn oo lagu noolaan karaa ma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada. Dhibaatadii aad geysateen oo aad xusuusanteen aad u geysateen gobolka Laascaano aad u geysateen, abaalmarinteedii waad hesheen. Haatan haddaad mid dambe ku soo laabataanna, in laydinka dara maaha, laydinka rayn maayo. Hanjabaadda iyo goodiga iyo waxa aad wadaan joojiyaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, ninbaa maamaahayoo wuxuu yidhi: "Asalkaba lays aqoon waa aarkoo dilay ayradii geel iyo dhurwaagan ag taagan kee adag," buu yidhi. Bal horta nimanka reer Somalilandow, iyaga oo ay idinla diriireen Dhulbahante iyo Harti wax yaroo ah, baad waxaad leedihiin oo ku cabaadaysaan oo uga dhawaaqaysaan Samaalow yaa irireey, yaa magaciisiyey. War Daarood hadduu idinla diriiro, maxaad fali lahaydeen? Daarood nabad buu rabaa, wanaag buu rabaa, Soomaalinimuu rabaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hanjabaadda iyo dagaalka iyo waxa aad wadaan joojiyaan leeyahay. Annaga dhinaca iyagana waxaa wakiil noo ahaa isimadii, garaadadii hadlay baa wakiil noo ahaa. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la dirirana, hadalka xunna waxaa la yidhi, colna waa kaa geeya, nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kama taro. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la diriirayna, waxay xaq u lahaayeen bay sameeyeen. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, Kabtan Ayuub, soo dhowow, soo dhowow 1001 jeer. Waxaanu diyaar kuula nahay wax kasta oo aad ka doonaysid qabiilkaaga iyo reerka aad ka dhalatay iyo ehelkaaga. Wax kasta oo aad ka doonaysid diyaar bay kuu yihiin. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Odayaashaadii baanu nahay, ehelkaagii baanu nahay. Lexjeclo badan baa naga kaa haysaa. Waxaan leeyahay soo dhowow. Adigana waxaan kugula dardaarmaynaa kaalinta meesha aad kaga jirtid iyo meel ka horeysa inaad ka geshid. In yar baa ku jidha hadalkaaga, intana inaad ka saadhaan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal horta nimanka reer Somalilandow, iyaga oo ay idinla diriireen Dhulbahante iyo Harti wax yaroo ah, baad waxaad leedihiin oo ku cabaadaysaan oo uga dhawaaqaysaan Samaalow yaa irireey, yaa magaciisiyey. War Daarood hadduu idinla diriiro, maxaad fali lahaydeen? Annaga dhinaca iyagana waxaa wakiil noo ahaa isimadii, garaadadii hadlay baa wakiil noo ahaa. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la dirirana, hadalka xunna waxaa la yidhi, colna waa kaa geeya, nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kama taro. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la diriirayna, waxay xaq u lahaayeen bay sameeyeen. Generaal Ayuub baa fadhiya xafladdan, odayaasha Cumar Maxamuud baa fadhiya, ikhyaartii baa fadhida.
Waxaan filahayaa waa daawan doontaan, waana arki doontaan. Waa gurigii uu ka dhashay, waa saldhiggiisii. Aad baanu ugu hanweynahay una soo dhoweynaynaa. Lexjeclo tiro badanna waa naga haysaa. Waxaanu leenahay Generaal, soo dhowow, soo dhowow baanu ku leenahay 1001 jeer. Lagama abaal dhicin wixii aad ka shaqaysatay oo laga dhegaysanayo, ummadoo dhami dhegaysanaysay. Waad aragtay abaalmarinteedii gobolladii aad madhay, aad u dhalatay, abaalmarintii waad heshay. Waxa kuu laaban waxay la tahay madaxweyne inaad u tartantid oo aanu kuu dooranno weeye. Wax kale oo haatan sharafa oo laaban ma garanayno oo kuu hadhay oo haatan tolku uu samayn lahaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, adiga waxaan u malaynayaa caalamka o dhan waa lagaa dhegaystaa. Waxqabadkaagii waa la dhegaysanayey, codkaagii waa la dhegaysanayey, wixii kugu aadanaa ficil iyo cod intaba waad samaysay. Annaguna waa kaaga abaalhaynaa. Meeshaanu kaga jirnay meesheeda kale adoo keligaaya, meeshaanu ka hayna meesheeda kale aad ka haysa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan xoogaa yar ku darsanayaa, aad waxaa dhib ila ah oo foolxumo ila ah raggii aynu diriray oo Somaliland oo maxaabiista inta la arkay tiro la-eg laga hayo, oo dhimashadii iyo wixii dhacay aynu ognahay, oo dhaawacoodii la hayo, oo dagaalkii la arkaba laga qabanahayo saraakiil, oo haddana dhaaranahayo oo faanahayo. Waxaan leeyahay wax laga xishoodo oo ummaddu ka faanto oo wax bini aadanihi ayan ku hadlin weeye waxa ay ku hadlaayaan. Waxaan kula talin lahaa iyagana, nabad wax dhaamaa ma jiraan. Dadku waa Soomaali, waa walaal, ehel baa la yahay. Nabad waxaan ahayn oo lagu noolaan karaa ma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ku soo dhowaada. Dhibaatadii aad geysateen oo aad xusuusanteen aad u geysateen gobolka Laascaano aad u geysateen, abaalmarinteedii waad hesheen. Haatan haddaad mid dambe kusoo laabataanna, in laydinka dara maaha, laydinka rayn maayo. Hanjabaadda iyo goodiga iyo waxa aad wadaan joojiyaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, ninbaa maamaahayoo wuxuu yidhi: "Asalkaba lays aqoon waa aarkoo dilay ayradii geel iyo dhurwaagan ag taagan kee adag," buu yidhi. Bal horta nimanka reer Somalilaanow, iyaga oo ay idinla diriireen Dhulbahante iyo Harti wax yaroo ah, baad waxaad leedihiin oo ku cabaadaysaan oo uga dhawaaqaysaan Samaalow yaa irirey, yaa magaciisiyey. War Daarood hadduu idinla diriiro maxaad fali lahaydeen? Daarood nabad buu rabaa, wanaag buu rabaa, Soomaalinimuu rabaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hanjabaadda iyo dagaalka iyo waxa aad wadaan joojiyaan leeyahay. Annaga dhinaca iyagana waxaa wakiil noo ahaa isimadii, garaadadii hadlay baa wakiil noo ahaa. Nabad bay ku baaqeen. Haddii la dirirana, hadalka xunna waxaa la yidhi: "Colna waa kaa geeya, nabadna waa kaa geeya, colaadna wax kama taro." Nabad bay ku baaqeen. Haddii la dirirayna waxay xaq u lahaayeen bay sameeyeen. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, Kabtan Ayuub, soo dhowow, soo dhowow 1001 jeer. Waxaanu diyaar kuula nahay wax kasta oo aad ka doonaysay qabiilkaaga iyo reerka aad ka dhalatay iyo ehelkaaga. Wax kasta oo aad ka doonaysid diyaar bay kuu yihiin. Waa kugu soo dhoweynaynaa. Odayaashaadii baanu nahay, ehelkaagii baanu nahay. Lexjeclo badan baa naga kaa haysaa. Waxaan leeyahay soo dhowow. Adigana waxaan kugula dardaarmaynaa kaalinta meesha aad kaga jirtid iyo meel ka horeysa inaad ka geshid. In yar baa ku jidha hadalkaaga, intana inaad ka saadhaan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.